Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Walaalahayga qaaliga ah, soo dhawaada meel walbaa dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashii Nasra Abtidoon. Maanta waxaa idiin wadaa kastar ama laminate laba dabaqeyn ah ama laba dabaq oo iskor saarnay ah. Sidaa u sameynay, daawasho wanaagsan. Ugu horeyn, haddaa channelka cusubtaa, subscribe saar, kadibna gambaleelka taawo si aad ula socotid cashirada cusub, insha Allah. Bismillaah. Marka horeysa waxaa soo qaatay digsiga ku sameysanayay kastarka. Waxaa soo qastay caano boore. Waxaa ku cabiranayaa ilaa 3 koob oo caano ah digsiga. Waa ujeediin, koobka ku cabirtayna waa koobka shaaxa caadiga ah wada taqaaniin. Hadda waxaa ku darayaa nus bakeeri sokor ah. Sokorta qof walba intuu jecel yahay waaye. Sidoo kale hadda waxaa ku darsanayaa kastar. Kastarka aa isticmaalayana waa kana, ma idin tusin, laakiin sawirkiisa geeska idiin soo saaray. Kastarka waxaa uga baahan tahay inaad ka isticmaashid ilaa 4 qaado, way kugu filan tahay. Marka asxaabey, waxaa rajeynaya inaa yacni sawirkiisana aragteen oo fahmi doontaan. Intaan iyagoo dhulka isku yaalo markaa isku walaaqo sokortii iyo caanihii iyo kastarkii. Hadda waxaa ku darsanaya heelkeena caadiga aad taqaaniin oo soo shiitay makiinada oo waxyaabaha qalalan lagu soo shiidaa kusoo shiiday. Waa kana, budaa kasoo dhigay. 2 qaado oo qaadada aadka u yar ahaa ku daraa oo heel ah. Bacdeen waa isku walaaqayaa, haddana dabka saareynaa. Waa ujeediin, hadeertaan dabkuu noo saaran yahay. Waxaa sugeynaa inta uu nooga soo kululaanayo. Waqti badan ma qaadanayo, kaliya cabaar yaa walaaqaysaa. Wax yar kadibna waxaa arkaysaa caanihii iyo kastarkii oo isku karkaray ama isbedelay ama adkaaday. Waa kaasa, hadeertaan caanaha aaday u xumbeeyeen. Waxaa ka dareemaysaa inay soo kululaadeen oo sidii la rabay, laakiin weli gaarin oo adkaanin. Waa sugaynaa ilaa cabaar, insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kana, markaa wax yar aa sii waday, siina walaaqayay, dabkana uu sii saarnaa, sidaanuu noqday mishaari camal, sida kastarka lagu yaqaano caadadu ah. Hadda waa ka dejineynaa, insha Allah. Waxaa soo qaatay cinab ama canab, qofba sida u yaqaano. Wax yar waa soo dhaqa, waa soo nadiifiyey. Waxaa rabaa inaa soo shiido, insha Allah. Waa soo shiidanaa, biyo yaraana ku daraa. Canabki waa soo shiiday, asxaabey. Biyo yar aa ku daray, aa badnayn, wax yar oo biyo ah. Bahalkan furjalaatada haafkiisa xataa umaleynaa biyaha aa ku daray, aa kusoo shiiday, aad ay u yaraayeen. Kadibna qashirkii aa iska bixinayaa aa kusoo shiitay canabka. Waa kuwaanaa, halahan aa kasoo baxday oo biyo ah. Biyaha yuu kaaga badan, yuu aad biyo biyo kaaga noqonin. Canabka asagaa biyo iska leh, wax yar lu u baahan yahay biyaha. Hadda waxaa sameynayaa marka kastarkii aa soo kariyey ama labaniyadii qeyb kamid ah waxaa ku dareynaa canabka, si laba kalar ay noogu noqoto oo qurux badan, insha Allah. Intaana isku qaseynaa. Wax yar oo kamid ah waxaa ku qasay canabkii. Waa ujeediin idinkaba, biyihii canabka iyo kastarkii si fiicana iskugu qasay, waa isdhexgelinaysaa, insha Allah. Kadibna wuxuu kusoo baxaa kalar yar oo aada u macaan, gaduudna aa ahayn, beerna aa ahayn, adi kalar yar oo gaduud khafiif oo qurux badan. Waa kaasaa, sidaaduu noqday. Aadna biyo biyo muuha, aadna muu adko. Marka hadeertaan waxaa soo waa kana qeybti kale, halahana ka reebay kastarka caadiga ahaa. Waxaa soo diyaarsaday koobabka firinjeerka aa ku gashan lahaa ama firiijka. Qaadaa soo qaatay, koob walba waxaa ku shubayaa haaf ka mid ah kastarka. Waxaa rabaa qeybta sarena oo haafka ka dhiman inaa u reebo kalarka kale oo cinabka ka sameysnaa. Kana marka hore firiijka laakiin sii gelinayaa si iigu qabowo, iigu adkaado. Asagoo ku adkaanin haddaa qeybta kale kor uga shubtid, waxaa waaye wuu kaa halaabaya, ma fahanteen? Hadda waxaa sameynayaa, inta aa firiijka gelinin, dhowr xabo oo cinab ah aa kor uga daray. Waa kana, maasha Allah, firiijku hadda ku jiraa, ilaa wuxuu ku jirayaa adii hal saac meelahaas. Waa kana, markaa kasoo bixiyey wuu soo adkaaday. Waa ujeediin, wax dhaqdhaqaaq oo biyo ah ma aha, wuu adag yahay, maasha Allah. Meeshiisuu joogayaa. Haddii qeyb kale kor looga shubo, hadda wuu qaadan karaa. Qeybta hadda cinabka eed hadda u baahannahay oo kor uga shubanaynaa. Asagoo si fiican u adkaan haddaa ugu shubtid kor, way isku dhex darsamayaan labada kalar. Laakiin haddaa rabtid inay sidaa camal kuugu qurux badnaado, qeybna hoos kuu joogto, qeybna kor ku ahaato, oo laba Kalar oo kor saaran uu noqdo. Marka hore qaybta hoose ha kuu adkaato, kadib qaybta kore waa ku shuban kartaa. Asagana firiijkaa gelinaya. Hadda waa markaasaan u diyaariyey cinabkii, waa kaas aa ku dhex dhex ridayay, wuu ka dhex muuqdaa, maasha Allah, qurux. Waa kana asagana firiijkaa soo geliyey. Waa sugeynaa asagana inta uu noogu soo qaboobayo. Kan qasab maaha inuu adkaado, xoogaa xitaa hadduu qaboobo 20 daqiiqo camal uu ku jiro waa kala soo bixi kartaa. Marka akhyaaray, waxaa rajeynaa inaa fahanteen. Maasha Allah, sidaanuu kusoo baxay kastarkii maanta aa rabnay. Labadaas kalar oo quruxda badan aa ujeediin, laba midab oo aad u qurux badan ee haddana dhadhan leh uu kusoo baxay. Waxaa rajeynaa inaad ka heli doontaan oona ka faa'iideysan doontaan, insha Allah. Mida kaleeto, asxaabteeda qaaliga, waxaa rabaa inaan idinkaga mahadceliyo kommentiyadiina quruxda badan iyo sidaad mar walba iila socotaan. Waxay ii tahay dhiirigelin iyo farxad inaan mar walba kommentiyadiina quruxdoon arko. Aadaa u mahadsantihiin. Waa idinkaga mahadcelinaya daawashada videogan. Haddaad ka heshay muuqaalkan, like saar, wixii fikrad ahna qaybta commentiga iigu reeb. Waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo ammaano Allah.